Dhinaca kalena, garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa warqad qoraala u gudbiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, kaasoo ay kaga codsanayeen inay tallaabo ay ka qaadaan xubno ay sheegeen inay ka mid yihiin garabka dhalinyarada ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, oo ka mid ah, sida ay tilmaameen, shaqaale hoosaadka dowladda. Kadib codsigaasi ay guddoomiyaha u gudbiyeen ayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, iyo xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbigaasi, Cabdifataax Siciid, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay nuxurka warqadda ay u gudbiyeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha.
Dhalinyaradan maalintii dhaweyd la magacaabay, haddaad jeclaateen oo aad gaclooteen inaad noqotaan siyaasiyiin, shaqada qarankaad u haysaan u banneeya. Guddoomiyaha hay'adda shaqaaluna si wacan buu noo soo dhoweeyey.
Warqaddan waxaa ku qoran shaqaalaha dowladda ee loo magacaabay garabka dhallinyarada heer qaran oo baalmarsan shuruucda dalka, wareegtooyinkii madaxweynaha iyo dhammaan xeerhoosaadka hay'adda shaqaalaha. Taasaanu ugu nimi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaarka Geelle. Wuxuu noo iftiimiyey, uu nala garwaaqsadayna inay sharci darro tahay oo baaritaanna ku samaynayaan. Haddii markaa ay ku qancaanna ay si degdega saacadaha soo socda uga jawaabayaan. Taasaanu nimi hay'adda shaqaalaha oo aanu nimi xisbi ahaan.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geele oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in warqadaasi codsiga ay usoo gudbiyeen garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ay ka qaabteen, islamarkaana haddii arrintaasi ay jirto ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxaa nusa saaca ka hor na soo gaadhay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaana inoo keeneen dacwad ah inay shaqaalo loo magacaabay, siday u dhigeen, xisbi mas-uuliyiintiisa ka mida loo magacaabay. Waanu ka guddoonnay, waananu soo dhoweynay insha Allah. Hay-adda shaqaaluhuna waajibkeeda ka gudan doontahay. Waa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye in la baadho shaqaalahaas inay yihiin shaqaale dowladeed oo laga hubiyo nidaamka iyo hanaanka noogu diiwaangashan yihiin shaqaalaha dowladdu. Qodobka labaad waxa weeye intii lagu helo xuquuq bay walaa leeyihiin, xuquuqdaasi waxa weeye inay doorasho sameeyaan, inay xisbiga magacaabay mas-uuliyiintiisa ku jirayaan iyo shaqada qarankoo ka caagan xisbinimada inay shaqadooda dooranayaan. Marka walaal, waajibaadkii ku habboonaa hay'adda shaqaale way ka mari doontaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Fantastic, Star TV, Hargeysa.